Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahano kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeen waxaan kusoo eegi doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa buuggaasi ku saabsan cilmiga dawooyinka oo loogu magac daray Somali Treatment Guidelines. Buuggan waxaa si wada jira u qoray Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Hay-ada kale oo caalami ahna gacan ayay ka geysteen buuggan. Si aan wax uga ogaano bal macluumaadka uu xambaarsan yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo ujeeddada buuggan loo qoray, ayaan waxaan ka wareysan doonaa Dr. Cabdiraxmaan Salaad Cilmi oo kusoo takhasusay cudurrada caruurta iyo weliba daaweynta guud, iminkana ka howlgala isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dr. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo horta barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Ugu horreyn, bal buuggan Somali Treatment bal waxa uu ka hadlayo, maadaama adigu aad soo akhriso, muddo badan gacanta ku haysay, dhakhtarna aad tahay, bal noo faahfaahay bal buuggan waxa uu xambaarsan yahay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Cabdulla Codka iyo dhammaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ii tahay maanta farxad inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan galabta fursad u helay. Haddaan si kooban buuggan kaaga hadlo, Soomaaliya horey uma lahaa jirin guideline iyada ay iska leedahay. Kan waa guideline Soomaaliya ay iska leedahay, kuna base garaysan xanuunada ku dhaca waddankeena, iyadoo loo fiirinayo cimilada ama climateka waddankeena. Waa buug ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo WHO, Wasaaradda Caafimaadka Adduunka, Hay'adda Caafimaadka Adduunka dhilaha, iyo hay'ado kale oo fara badan iyo shakhsiyaad iyaguna aqoon u leh qaabka qoraalka iyo qaabka xogaha loo ururiyo. Buuggan waxaa laga soo ixtiraaqay ama laga soo dhandhariyay ama laga soo guriyey buugaag fara badan oo kale adduunyada daafeeda kala duwan lagu isticmaalo. Waxaanu laga soo qaatay inta annaga naga khusaysa markaas, iyadoo cudurrada waddankeena ku dhaca loo fiirinayo ayaa waxaa laga soo arooriyey buugaag kala duwan. Marka buuggan waa buugga ugu horreeyey ee aanu yeelno wasaaraddeena caafimaadka ama dowladda Soomaaliyeed, buug caafimaad oo iyadu ay leedahay oo ku base garaysan xanuunada Soomaaliya ka dilaaca.
Marka aad leedahay buuggan macnaha ama ciwaanka loo bixiyay Somali Treatment, ama wuxuu soo koobayaa cudurrada Soomaaliya cimilo ahaanteeda ku dhaca. Marka cudurradaas aad sheegayso, ma buuggan wuxuu ka sheekeynayaa sidii looga hortegi lahay, mise wuxuu tilmaamayaa daawooyinka lagu daaweyn lahay, mise cuduradii unbuu keligiis uu sharxaya?
Cabdulla Codka, aad mahadsan tahay. Buuggan wuxuu ka hadlaya wax badan, waa si faahfaahsan uga hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa cudurkii iyo calaamadihii cudurka lagu garan lahaa iyo weliba heerarka uu kala leeyahay iyo sidii loo daweyn lahaa cudurka, laakiin si wax tallaal iyo kahortag midna shaqa kuma laha.
Okay, marka cudurrada ku qoran ee Soomaalida u gaarka ee cimiladeeda ee laga sheegay oo hadda buuggan ku qoran maxaa ka mid ah?
Wallahi Cabdullah, way badan yihiin, aad ay u badan yihiin cudurrada buuggan lagu soo maaragtay Qoray.
qoray.
Mostly maadaama aan carruurta aan ka howlgalo, waxaa aad aan u fahamsanahay carruurta cudurrada ku dhaca. Marka jadeecada iyo cudurrada respiratory tractka ku dhaca iyo cudurradan kale maqaarka ku dhaca iyo maxaa la yidhaahdaa ayuu mostly uu ka hadlayaa. Sokorta ama diabetic waxa loo yaqaano, waxaasoo dhan uu ka wada hadlayaa.
Okay, waa gartay.
Even Nafaqa darrada way ku jirtaa, xataa kuwa nafaqa darrada ku jirto oo nafaqa darrada hayso ama kuwa nafaqa darrada cudurrada lahayaan ama kuwa cudurrada goonida hayaan, intaba uu ka hadlaya.
Marka cudurradaas marka aad fiiriso adigu inta aad muddadii aad kusoo jirtay caafimaadka, gaar ahaan qaybtan caruurta aad ku jirtay, buuggan intaad akhrinaysay, waxyaabihii dhacdooyinka aad la soo kulantay, muxuu buuggan uu ka qoray? Matalan cudurrada uu qoraayo.
wax badan uu ka qoray, wax badan uu ka qoray. Wuxuu nooga qoray cudurrada waddankeena annaga ka jira, qaabka loo manage gareeyo ama dawooyinka lagula tacaamulo cudurradaas iyo weliba doseka ama halbeega qiyaaseed ee la siiyo qofka xanuunka qaba. Marka waa wax fiican.
Okay, marka adigu marka aad fiiriso buuggan, maadaama aad soo akhrisay oo gacantaada uu ku jiray, maxaa kaaga soo baxay oo is leedahay waa laga faa'iidayaa?
Wallahi Cabdullahi, maasha Allah, aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Buuggan waxaan isleeyahay waxaa laga faa'iiday horta kow waa hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waa hanti qaran waaye. Marka labaadna Waa kaabaha shaqaalaha caafimaadka, khaasatan dhakhaatiirta kuwa ka shaqeeya, weliba cudurrada guud kuwa ka shaqeeya ayuu aada u kaabayaa. Waana wax fiican laguna faani karo, horena wadankeena usuu lahaa jiray last 30 years. So marka aad baan ugu faraxsana ka dhakhaatiiraan anoo ku hadlaya bahda magaca bahda caafimaadka. Runtii wax la soo koobi kara maaha, ma qiyaasi karayo buuggan waxa uu noo qabtay ama waxa aan ka faa'iidnay ama guud ahaan waxa qaranka Soomaalida uu ka faa'iiday, wax la koobi kara maaha.
Okay, waxaad tiri macnaha wuxuu kaabayaa dhakhaatiirta cuduradan ayagu macnaha caafimaadka ka shaqa, gaar ahaan qaybta carruurta. Qaab noocee ah ayuu u kaabayaa?
Wuxuu u kaabayaa waxan waa guideline mogtaha. Guideline waa wax laga soo maaragtay fiirsado oo wax laga saxdo. Misalan qofku markuu ku yimaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofku markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay qaab buu kuu sheeganaya xanuun oo isaga markaas khaas u ah. Wuxuu ku leeyahay marka masalan aniga neefta ay dhibaysaa, qunfac baa jira, qandhaa jirta, soo marka xanuunkaasaan ka cabanaya. Dhakhtarku marka wuxuu isweydiinayaa imise xanuun ayaa leh problemka ama dhibaatadan ama calaamadahan qofka uu ka cabtay. Waxaa dib loo fiirinaya marka buuggaaga aad fiirsanaysaa ama guideline-kaaga. Wuxuu ku kala sheegaya marka inta cudur ee calaamadahan ay ka dhexeeyaan iyo waxyaaba lagu kala saarsaari karo. Marka waxaad helaysaa marka cudurkii saxda ayaad u baahnayd adigoo og ayaad markaa ama shaybaar u dirsanaysaa qofkii ama go'aanaad ka gaari kartaa marka.
Okay, laakiin buugga markii aad dhakhtarku uu ka ogaado cudurrada oo macnaha calaamadahooda iyo sida u kala saar markuu ogaado, ma u tilmaamayaa haddii calaamadihii meeshan ku qornaa sambalkii ama tijaabadii shaybaarka jawaabtii ka timid ee qofka laga qaaday, haddii calaamadihii buugga uu qoraa lagu muujiyey, daawadii ama wuxuu ku daaweyn lahaa dhakhtarkaasi ma tilmaamaya?
Yes, ha, wuu ku tilmaamaya. Good, aad umahadsantahay.
Sax.
Buuggan wuxuu ku tilmaamayaa qaabkii xanuunka ama calaamadii qofka looga garanayay. Markaad baaritaan u samayso, masalan qofkii qufac fara badan uu ka caabanayaa, masalan tuberculosis ama TB qaba ama pneumonia qabaa, wuxuu ku kala saaraya buuggan calaamadaha aad ku kala garan kartid. So markaad dirsato ood masalan qofkii TB da qabay ama tuberculosis-ka aad u dirsato, marka candhuuftii laga qaadi lahaa ama x-raygii oo aad isku dirsato oo aad markaa x-raygiina ka soo akhriso calaamadihii, candhuuftiina sample-kii uu kuu soo cadeeyo shaybaarkii, buuggaaga ayaad ula imaanaysaa. Deetana wuxuu kuu sheegay dawada saxda aad siinaysid iyo qaabka aad u siinaysid, adoo u isticmaalaya kg-giisa qofka, da'diisa, jinsiga uu yahay, waxaasoo dhan isagoo ku maarata ku muujinayo. Hadday hooyo tahay uur leh, hadday tahay hooyo nuujinaysa, hadday rag tahay oo ay male tahay uusan female ba ahayn, hadduu under 5 yahay, hadduu over 5 yahay, waxaasoo dhan wuu ku cadayna, ku ballaarinaya.
Okay, markaan contentska buugga aan guda galno ama chapterska uu ka kooban yahay, matalan markaan soo qaadano chapterka labaad oo child health ama caafimaadka caruurta. Marka aad fiirisay adigu dhakhtarkii caruurtana maadaama aad tahay, maxaad is leedahay buuggani waa ka faa'iiday ama wuu kugu kordhiyey?
Wallahi wax badanaa ka faa'iiday. Buuggan wuxuu yahay saaxiib aniga. Waa saaxiibkayga qaaska ah ee aan ka daweeyey caruurta Soomaaliyeed. Aqoontii la isoo baray ayaan mar walba ka muraajacaystaa. Waa kaabaha aqoontayda, waa saaxiibkayga qaaska ah ee aan aqoontayda ku kaaba mar walba. Adduunyada waxa la yidhaha guideline baa jira. Dhakhtarku ama qofku guideline-kiisa kama bixi karin, waayo guideline kasta waxaa saxa wadanka wasaaraddiisa caafimaadka iyadoo mar walba la kaashanaysa WHO. Marka kan waa saaxiibkayga khaaska ah ee aan isku hadlay kara anigu.
Okay, waa gartay. Marka inta buuggan aad akhrinaysay, hawsha caafimaadka aad kusoo jirtay, gaar ahaan takhasuska carruurta aad ku jirtay, cudurro ama waxyaabo aadan arkin oo weli aadan la soo kulmin oo buuggan aad ku aragtay ma jiraan oo buuggan kuu tilmaamaya?
Ma badna. Ma badna, waa too little, aad u yaryihiin. Because marka hore buugga markii la sameynayo waxaa lagu base gareeyey Somali disease ama Somali country disease ama cudurrada Soomaaliya inta badan laga helo aa lagu base gareeyey. So wixii maaragtay Afrikada kale ama Yurub ama Asia marka hore ba lagu base gareenba.
Okay, waa gartay. Marka aad fiiriso kuwa kale, mental health aa kamida, oral health isis ayaa kamida. Marka intaas dhan aad fiiriso oo aad indhaha aad mamarsiiso, bahda caafimaadkana aad kamid tahay, cudurrada caruurta oo macnaha indhaha oo kale, mental health oo kale, marka aad fiiriso macnaha sida Soomaaliya cuduradaas ay uga jiraan, buuggan ma u tilmaamayaa?
Ha, wuu u tilmaamaya sida ay u jiraan buu uga tilmaamayaa.
Waa gartay.
Markii hore la qorayana waxaa lagu base gareeyey xanuunada jira ee commonka Soomaaliya ku ah.
Okay, inta adigu hadda xusuustaada ay tahay ama aad og tahay, buuggan markii la qoraayey oo aad dhex gashay, ma is leedahay dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa macnaha la weydiiyey waayo aragnimadoodii, cudurrada ay macnaha takhasusyada ay leeyihiin, cudurrada ay la kulmaan, calaamadaha ay arkaan, wax la ka yaabiyo oo ayaga ku cusbaa dalka ku cusub hadday arkeen, ma is leedahay buuggan macnaha waa ku jiraan taladii dhakhaatiirta?
Way ku jirtaa, oo hadda markaan ku sheeg buugga jildigiisan, miiskan halkani waa halkii anigu aan ka shaqaynayay. Halkan loogada ama sawirka halkan noo saaran waa miiskii iyo kursiga khaaska aan Soomaaliya ugu shaqaynayay. Waad arkaysaa dhakhtarkan waa dhakhtarkii saaxiibkayga ahaa oo ila shaqaynayay. Hadda China takhasus u jirtaa. Ilmahan waa ilmo aniga ii jiifay waadka anigu aan ka shaqeeyo ama qaybta caruurta anigu aan ka shaqeeyo isbitaalka. So sawirkan ayaaba markhaati ka ah oo nagala wargeliyo, la yirahdo ka warrama adinku. Mana aha anaga keliya ama maaha cusbitaal Daynile keliya, cusbitaalada waaweyn ee ku yaalay wadanka ayaa dhammaan laga soo ururiyay barnaamijkan, mostal Muqdisho cusbitaalada ku yaala.
Okay, maadaama hadda adigu hal isbitaal keliya aad ku koobantahay, buuggan waxaa la qoray 2015-kii November uu soo baxay, waana sida aan filayo waa daabacadiisa saddexaad, book 3 ayaa ku qoran. Inta aad ka warqabto, kolley dhakhaatiir ahaan waa iska warqabtiin, buuggan ma la falgalay bahda kale ee caafimaadka, dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh ma ka warqabaan? Inta aad og tahay ma wax ma ka qaateen, ma ku dhaqmaan?
Ha, buuggan wasaaraddan caafimaadku juhd badanay ku bixisay markii horeba soo saaridiisa. Haddana waxay ku bixisaa juhdi labaad oo ah in loo training gareeyo bahda caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka, khaasatan dhakhaatiirta ama kalkaaliyaasha sare ee ka qayb gala meelaha aan cusbitaalada waaweyn ahayn ee referral centerska ah. So marka marar badan aan ugula training gareeyo buuggan, aad uuna u fiican yahay.
Okay, marka aad fiirsho buuggan, kolley anigu bahda caafimaadka aqoon uma lihi, laakiin buuggan waxaad tidhi waa saaxiibkay, waa macnaha aniga wehelkayga waayaa tidhi, oo wax badan ayaan ka qaataa. Chapterka 49aad oo adigu takhasuskaagii oo ka hadlaya cudurrada caruurta oo kale matalan, marka aad fiiriso macnaha qayb ka mid ah, matalan marka aad fiiriso oo kale hadda pointiyadan Ha.
Diarrhea. Diarrhea cudurkan hadda ugu soo horeeya waa shubanka. Shubankuna wuxuu ka mid yahay cudurrada commonka ku ah Soomaaliya, iyadoo ay sabab u tahay biyaha la cabo oo aan mostly nadiif ahayn. Biyaha sida aan ka warqabnaba, xaafad kasta waxay leedahay ceelal iyada maaragtay bareefad u ah, dad ay leeyihiin, oo biyihii la rabay nadaafadooda aan laga heli karin.
Oo dad ay leeyihiin, oo biyo ceeriinka lacaga
Sidaan ognahayba annaga dowladdeennii dhexe intaysa burburin waxaa leeyahay biyo laga keeno magaalada banaankeeda ama ceelasha biyaha banaanka laga keeni jiray, ama waxaa laga keeni jiray ceel carfigeed oo biyo macaan oo nadiif ah oo intaas oo boqol oo mayl dhulka ka hoos laga keenay. Laakiin kuwan waa boqolaal mitir, 200 mitir, 150 mitir, 100 mitira laga soo qaadaya biyahan. Marka biyahan la isticmaalayo ayaaba mostly ayaan sidii laga raba ahayn, walow hadda la ilbaxayo shirkadihii biyaha sameynaya ay magaalada banaanka ugu baxeen oo sidii un wacyigelin aan ugu sameynaynay mar walba ay hadda keeneen inay magaalada banaankeeda ceelal ka keeneen, masala dhowr kilomitr ilaa 13, 15 kilomitr. Masala cusbitaal Daynile anigu aan ka howlgalo hadda duleedkiisa ayaa biyo laga keenay, Xamarweyne laga cabaa biyaha cusbitaal Daynile iyo agaarkiisa laga keeno. Waxaa laga cabaa Xamarweyne, biyo macaan oo nadiif ah, biyo xareed ah waaye. Marka masalan kan markaan si kale kugu soo
Markuu shubanka saa u tilmaamayo, markaad macnaha qoraalka aad sii dhex gasho, qofka oo shubankan uu ku dhacay calaamadaha markaa ku aragto, makuu tilmaamaya daawooyinka la siin lahaa iyo wixii caqabada looga hortagi lahaa?
Wuu kuu sheegaya. Masalan shubankan wuxuu kuwa kan hadda uu kaga hadlayaa digrigiisa ama grade uu kaaga hadlayo. So shubanku waa saddex qaybood ama saddex heer. Heerka koowaad waa A, heerka labaadna waa B, heerka labaadna waa C. So heerka koowaad iyo heerka labaad wuxuu kuu sheegayaa in guriga lagu daaweeyo ilmahan oo aad siiso dawooyinka fuuq celinta iyo dawooyino yaryar oo kale oo shubanka iyaguna joojinaya, isla markaasna hooyadu ay guriga ku sii karto.
Heerka labaad.
Qaybta labaad laftirkeeda waxaad awood leedahay inaad ama day care u samayso hooyadu markaad problemkii aad ka yara saarto, inaad Dawo siiso, isla markaana ay guriga hooyada ku isticmaasho. Laakiin plan C oo ah digriga saddexaad waa khatar. Marka waa in cusbitaalka la jifo, hospitalization waay, taas waa jif.
Cudurkan coronavirus waxaa keena viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19. Waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo koobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufaco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee FO, halkan uu ku gaaro ama uu ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka uu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya muxuu ahayto fiditaankiisa goobaha aad laiskugu yimaado haddii uu jiro muxuu ahayto qofkii qabay yani muxuu ahayto cudurka ama uu goobjoog ka yahay. Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaya, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa oo isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo usii gudbi karaa inay kusii xumaato neefta, sii yaraata oo markaa neefsasho neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oof wareen waxay yidhahdo uu kusii dhaco. Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, laakiin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani boqolkiiba lixdii qofoodba qof yani uu ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da' qaba cudurrada aad iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cudurradan keliyaha la dhaqo iyo wixii la mid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa, ama cudurrada kale oo maxay tahay chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan karo. Ka hortagiis, ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani la iska ilaaliyo qofka qaba, in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2, in laga fogaado, la iska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso uu yani safletiga saara, afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka, in yani gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yani banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laisku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yani qaba ama lagu arko cudur inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas-uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya inaan toos loo taaban, in aan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto, inaad xirato maskar haddii maskar aan sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii, in nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto, in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, Meelaha waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kabto in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadana in la joojiya loo baahan yahay. Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu rabo ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxa muhiimka ay tahay ka hortagiisa, yani ayaa muhiima sida looga hortegi lahaa inuu ka hortagaa loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurka uu cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo oo lagu yani ridaayo xanuunkaas. Balse WHO ama ururka caafimaadka adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yacni looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aad iska yarayso.
Okay, ugu dambeyntii waqtiga barnaamijka oo nahaaya, waa maxay macnaha markaa fikirka ku saabsan buuggan ee adigu aad ka aaminsan tahay ama aad ka ictiqaaday iyo talada aad u jeedinayso bahda caafimaadka isticmaalka buuggan?
Cabdulcadka saaxiibkii qaaliga, horta aad u mahadsan tahay. Buuggan markaan si kuugu tacriifiyo, wax walba tacriif le mogtahay. Ninka askariga ah saaxiibkiis waa qorigiisa. Ninka askariga ah saaxiibkiis waa qorigiisa. Hadduusan qori lahayn saaxiib ma leh. So kan waa qorigaygii aan kula dagaalamayey cadow aan loo jeedin anigu. Halka askarigu cadow loo jeedo uu la dagaalamayo, anigu waxaan askari la dagaalama cadow aan muuqan. Marka buuggan wuxuu ii sheegaa cadowgaas aan muuqan iyo saan la dagaalami lahaa.
Okay, waa maxay markaa talada aad u jeedinayso bahda caafimaadka buuggan?
Bahda caafimaadka inta garanaysa hadda way garanaysaa, inta haysatana way haysataa. Wasaaradda caafimaadka waxaan kula ballami lahaa inay soo saarto limit ka badan hadda inta la helo. Uu yar yahay masalan hadda cusbitaalada way ku yar yihiin, waxaa haysta dadka muhiimka oo dhakhaatiirta seniorka ayaa haysta. Marka waxaan aad jeclaan lahay wasaaraddu inay badiso, shaqaalaha kale caafimaadkuna inuu ka faa'iidaysto buuggan oo si walba uu ku heli karo uu ku raadsado. Xataa waa la kobiyeysan karaa, madbacadda la geysan karaa, daabacadda la geysan karaa, la soo saari karaa.
Okay, aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Salaad Cilmi.
Dr. Gandhiye.
Dr. Gandiye oo ka howlgala isbitaalka Daynile, takhasuskiisa caafimaadkana uu yahay cudurrada caruurta iyo daaweynta guud. Wuxuu toddobaadkan igala qaybgalay barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan kaga hadlaynay buuggaas lagu magacaabo Somali Treatment Guidelines, oo ah buug ka hadlaya cudurrada Soomaaliya u gaarka ah ee Soomaaliya cimiladeeda ku wajahan ee la helo iyo qaabkii looga hortegi lahaa. Aad iyo aad ayaan u mahad celina waqtigiisoo noo soo horay. Daawadayaal, barnaamijkeena mid lamida intaan ku kulmi doono, kaamermaanada farsamada barnaamijka iyo anigoo tabiyaha barnaamijkaba iyo macal dhaktarka saaxiibkay, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan. Thank you.